Agaasimaha fulinta ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDSka ee Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray xarunta komishanka ee xakamaynta HIV AIDSka ee Somaliland ee uu ku yeelan doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasibadda tahafurka xafiiskani waxaa ugu horreynba ka hadlay isuduwaha komishanka xakamaynta HIV AIDSka ee gobolka Togdheer, Mahdi Jaamac Nuur, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, iyagoo agaasimaha fulinta ee komishanka xakamaynta HIV AIDSka ee Somaliland uga mahadnaqay xafiiskani uu ka dahfuray magaalada Burco.
Waxaan maanta halkan xadhigga kaga jaraynaa xafiiska Komishinka Qaranka ee Xakamaynta AIDSka gobolka Togdheer. Maanta waa maalin aada u weyn, sababtu tahay xafiiskii oo la qalabeeyey ayaa la furayaa. Waxaa la derdergelinayaa hawsha wacyigelinta iyo daaweynta iyo daryeelka dadka xanuunka la nool ee gobolka Togdheer. Komishinka Qaranka Xakamaynta AIDSku wuxuu xil saaran yahay iskudubaridka wacyigelinta iyo xog ururinaha kala duwan ee la xidhiidha cudurkan HIV AIDSka dalka.
Dee shaqadayada diyaar baanu u nahay, agaasimey, inaanu idinla qabanno oo idinla xoojino. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, waana ku faraxsanay maanta inaad gobollada oo dhan ka furayso xafiisyadii, gaar ahaan gobolka Togdheer. Baahi weyn baa loo qabay, waayo xanuunkani wuxuu u fidayaa si sahlan. Mar kastoo abaaruhu dhacaan ama barakacu dhaco ama maandooriyaasha iyo maxay ahayd waxyaabaha dadka dee qalbigooda dooriyaa ay bataba, waxa weeye xanuunkani wuu ku hoos jiraa. Markaa sidaa daraaddeed aad baanu arrintaa kaaga mahad celinaa.
Dhinaca kale, agaasimaha fulinta ee komishanka xakamaynta HIV AIDSka ee Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa ku dheeraaday dadaalka ay ku bixiyeen sidii magaalada Burco looga daahfuri lahaa xafiiskani komishanka xakamaynta HIV AIDSka ee Somaliland.
Maanta waxaanu halkan u taagannahay inaanu furno oon xadhig ka jarno xafiis shaqaynaya oo dhammaystiran oo adeegi doona bulshada reer Togdheer gebi ahaanba degmooyinka ay ka kooban tahay, oo noqon doona xafiiskii komishanka xakameynta AIDSka ee gobolka Togdheer. Xafiiskaasoo runtii dee dadaalkiisa iyo shaqadiisa uu lahaa Mahdi oo muddo badan soo shaqaynayey, laakiin aan haysan facilitigii iyo wixii lagu shaqaynayey. Maanta waxa u dhamaystiran xafiiskii iyo shaqaalihiisii. Saa darteed waxa weeye waa ballaadhan oo la shaqayn heer gobol iyo heer degmo labadaba. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala ujeedkii loo sameeyey commission in waqti dhow la gaadho, oo ah in waddankeenan xakameeyo oo uu dhimo in dadkeennu ay xanuunkaasi u asiibo, inta uu asiibayna inaynu markaa waxaan daryeel iyo daweyn iyo soo dhoweyn intaba loo yeesho.
Dhinaca kale, agaasimaha fulinta komishanka xakamaynta HIV AIDSka ee Somaliland waxa uu tababaro furay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgalaya xafiiskani cusub, kuwaasi oo lagu tababaray hanaanka ay ugu adeegi doonaan dadka la nool xanuunka HIV AIDSka iyo sidoo kale wacyigelin komishinku ka samayn doono deegaanada gobolka Togdheer.
Halkan waxaan ku furaynaa tababar loo qabtay shaqaalaha komishanka ee gobolka Togdheer, tababarkaasoo khuseeya xirfadaha wacyigelinta iyo dhisidda awoodda shaqaalaha, kaasoo la doonayo in shaqadii ay la dardargeliyo. Sida awgeed waa in xirfadooda la dhisaa shaqaalaha gobolka ka shaqeynaya.
Ugu dambeyn, agaasimaha fulinta komishanka xakamaynta HIV AIDSka ee Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa hadallo dardaaran u jeediyey shaqaalaha tababarka la siiyey.
Adeega laynaga sugayo ee ah Somaliland qarankaa dhan aynu u qaabilsannahay xakameynta iyo daryeelka iyo daweynta iyo ka hortagga iyo wacyigelinta, hawshu ma yara. Aynu hawsha aynu u qaabilsannahayna inaynu roolkeeda iyo kaalinteeda aynu ka soo baxno.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.